Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona barito oo inta badan dunida Islaamka laga ciidayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaad dhegeysan doontaan. Kulamada Madaxweyne Farmaajo uu dalka Uganda kula qaatay qaar ka mid a hogaamiyaasha Midowda Afrika iyo mucaaradka oo kulan la qaatay safiirka dalka Jabuuti u jooga Soomaaliya. Xogii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida ayaad dhegeysan doontaan. Wararka kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda ka dhex dhalatay Israa'iil iyo Falastiin iyo tirada labada dhinac oo sii kordhaya duqeymaha iyo gantaalaha. Turkiga markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqayaa in ciidamo loo diro Falastiin, iyo madaxweynaha Turkiga iyo Raashiya oo xaaladda Falastiin qadka telefoonka uga wada hadlay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku hormarno wararka arrimaha Soomaalida ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Uganda ku sugan caasimadda Kambala ayaa kula kulmay madaxweynaha dalka Burundi, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa labada madaxweyne ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Burundi oo kulankani ku yeeshay caasimadda Kambaala ee dalka Uganda ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale shalay wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo ay madaxdu ku raaceen adkeynta xidhiirka qodada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambeliyey dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni guusha uu ka gaadhay doorashooyinkii dhacay dalka, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka dalka Uganda. Wuxuuna ka qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo la doortay bishii Janawari ee sanadkani, iyadoo oo madax badan oo qaaradda Afrika ah iyo dunidu ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarkiisa. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaaraysay weerarada ay Israa'iil ku qaaday Falastiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan oo aaladda fogaan aragga uga qaybgalay shirkii golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiir ayaa si adag u cambaareeyey weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen masaajidka barakaysan ee Aqsa. Wasiir Balaal ay shaaca ka qaaday in gardarrada Israa'iil ay ku hayso Falastiin aan indhaha laga laaban karin. Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa xogaga qabsashada ee ku soo duulay marxadda masaajidka Aqsa iyo weerarada ay ku qaadeen dadka Falastiin ee aan isdifaaci karin, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwa Islaamka, in ay meel uga soo horjeestaan si looga hortago weerarada Israa'iil ee Falastiin. Hadalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu ku yidhi mudane Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Qatar, guddoomiyaha kalfadhiga hadda socda mudane Axmed Abukhayd, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan mudanayaasha kale ee sharafta leh. Qabashada kulankani deg dega ah ee heer wasiir waxay ku timi fadhi aan caadi ahayn oo ay codsatay dowladda aan walaalaha nahay ee Falastiin si looga hortago dembiyada arxandarrada ee Israa'iil iyo weerarada lagu hayo naftooda, karaamadooda iyo hantidooda ee reer Falastiin. Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa xogaga qabsashada ee ku soo duulay barxadda masaajidka Aqsa iyo weerarkooda ay ku qaadeen dadka reer Falastiin ee aan waxba galabsan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay qaataan mas-uuliyaddooda sharci iyo akhlaaqeed, iyaga oo mudnaanta siinaya ilaalinta lagama maarmaanka u ah dadka Falastiin ee Israa'iil dhibka ku hayso, dhaqamada foosha xun, xadgudubyada joogtada ah iyo tallaabooyinka kor u qaadaya khatarta. Waxaana ugu baaqaynaa in lagu qasbo xogaga ku soo duulay Falastiin in ay u hoggaansamaan go'aanada sharciga caalamiga ah iyo soo celinta xuquuqda dadka Falastiin ay ku jirto xaq u lahaanshaha in si xorriyad ah ay u cibaadaystaan. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa u hoggaansanaanta hindisaha nabadeed ee Carabta oo ah ikhtiyaar istaraatiiji ah oo lagu xalinayo qadiyadda Falastiin, iyada oo la tixraacayo qaraarka sharciga ee caalamiga ah iyo qaraarada quseeya golaha amniga ee arrintani. Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa boobka iyo qalalaasaha in laga joojiyo dhammaan tallaabooyinka cabulinta ee lagu hayo Falastiin oo ku dhaqan magaalada Qudus. Sidoo kalena waxay ugu baaqaysaa caalamka in si degdeg ay u qaadato mas-uuliyaddeeda si ay u cadaadiso Israa'iil.
Iyadoo dhanka kalena safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan uu ku booqday magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka ayaa madaxweynaha kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xidhiirka soo jireenka ah ee labada dhinac, wuxuuna Xasan Sheekh danjiraha uga mahad celiyey booqashada. Waxa uu ku bogaadiyey Twitterka qoraal uu ku qoray: "Sharaaf ayay i ahayd in aan maanta soo booqdo safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan." Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladda Jabuuti ku tilmaamay dal ka shaqeeya dib u dhiska Soomaaliya, waxaana uga mahad celinaynaa dadaalada dowladda Jabuuti ee dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay go'aanada Jabuuti ay garab istaageen walaalahooda Soomaaliya, isagoo xusay in weligeed uusan isbedeli doonin. Waxa uu intaa raaciyey inaysan Jabuuti la mid ahayn dalal fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ah. Wuxuu sheegay in Jabuuti tahay dal walaal ah oo Soomaali ah oo garab istaagay wakhtiyo kala duwan xaaladaha ay ku jirtay Soomaaliya. Jabuuti waa walaal iyo saaxiib na garab istaagay xilli adag, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadan ayaa imaaday iyadoo oo bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya dalka Jabuuti ku eedeysay arrimo ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Dhanka kale, xogeheena kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in ciidan loo diro Falastiin, isagoo ka codsaday Golaha Amniga Qaramada Midoobay inay soo farageliyaan oo ay fariimo cad u diraan qabsashada Israa'iil si ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan Falastiin ka hor inta aysan xiisaddu sii xumaan, isagoo ku baaqay in loo diro ciidamo caalami ah si ay u ilaaliyaan Falastiin. Waana hadalkii ugu horreeyey nooceeda ah oo dalka Turkiga uu iclaamiyo. Hadalka Erdogan wuxuu yimi markii khadka telefoonka uu kula hadlay dhigiisa Raashiya Vladimir Putin Arbacadii, sida lagu sheegay bayaan ay daabacday waaxda isgaadhsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in bulshada caalamku ay baadhaan qabsashada Israa'iil cashar adag oo looga hortegayo, isagoo xusay in Turkigu uu sii wadi doono qorshihiisa heer kala duwan si loo gaadho hadafka difaacidda qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Turkiga waxauu tilmaamay baahida loo qabo in la diro fikrad in ciidamo caalami ah loo diro Falastiin si loo ilaaliyo shacabka Falastiin iyo si looga hortago gardarrada Israa'iil. Muasasaadka gargaarka bini'aadanimada ee Turkiga iyo fiidnimadii Talaadadii bilowday olole xooggan oo ka dhana qabsashada Israa'iil iyo qaadacadda alaabada Israa'iil, iyadoo laga jawaabayo dembiyada ay gashay ee ka dhana Falastiin. Guddigan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay, iyaga oo la tixraacayo madaxweynahooda, in ay bilaabeen olole ay ku qaadacayaan hay-adaha sahnuuniyadda ee lagu taageerayo Qudus, waxayna intaa ku dareen inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ka dhanka Israa'iil. Waddamada Islaamka iyo kuwa damiir kale waa in ay gebi ahaanba qaadacaan alaabada Israa'iil, waana inay joojiyaan duulimaadyada Israa'iil ayna xadidaan diyaaradahaasi in ay maraan hawadooda, ayaa lagu yidhi. Waddamada Islaamka waa inay ka xidhaan dekadahooda maraakiibta Israa'iil, qaadacaadda badeecadooyinka Israa'iil, iyo sidoo kale in waddamadu ay mamnuucaan soo dejinta alaabada Israa'iil, ayay sheegeen waaxda dalka Turkigu. Dhammaan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Israa'iil waa in la gooyaa, dhammaan heshiisyada lala galay waa in la jaraa, militariga, dhaqaalaha iyo dhammaan dhinacyada kale. Turkiga sidoo kale waxaa laga iclaamiyey mamnuucidda soo gelitaanka dadka wata baasaboorada Israa'iil dalalka Islaamka ah. Baasaboor kasta oo wata shaambadda Israa'iil waa in la qaadacaa. Fiidnimadii Talaadadii, kumanaan Turki ah ayaa ka qayb galay Istanbul banaanbaxii ugu xoogganaa maalintii labaad oo isku xigta. Isu soo baxyadani ayaa lagu taageerayaa Falastiin iyo masaajidka Aqsa iyo in lagu cambaareeyo gardarrada Israa'iil ay ku hayso Falastiin. Dabadbaxayaashu waxay wateen calanka Turkiga iyo Falastiin iyo boodhadh ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku qoran yihiin midnimada Aqsa, Qudus iyo shacabka Falastiin. Boqolaal ka qaybgalayaasha ayaa kor u taagay calanka dalka Turkiga iyo kan Falastiin, halkudhigyada midnimada lagu muujinayo Qudus. Tan iyo Isniintii lasoo dhaafay, markii weerarada Israa'iil ay ku qaaday qaybo ka mid ah Falastiin, Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin xooggan oo si weyn uga hortegayo. Waa in la ogaadaa in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlud Jawish Oglo uu carab ku adkeeyey in Turkigu xoojin doono dhinaca qadiyadda Falastiin, isagoo leh: "Waxaan sii ahaan doonaa codka dheer ee walaalaheena Falastiin." Wadahadalka dhex maray madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Raashiya Vladimir Putin ayaa la sheegay in looga wada hadlay xasaradda ka taagan Falastiin iyo Israa'iil, iyo sidoo kale in Turkiga iyo Ruushku ay ka wada shaqayn doonaan qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa inta uu la hadlayey madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in Raashiya ay taageerayso nabadda, qadiyadda Falastiin. Raashiya waxay ku baaqday Israa'iil inay isxakamayso, islamarkaasina ay joojiso dhammaan cadaadiskeeda ka dhankaa dadka aan hubaysnayn ee Falastiin.
Xogaheennan waana intaa intan qiimaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.